Guddiga Farsamada iyo Maamul Dhisidda Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Jimco ah si rasmi ah u shaaciyay xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee Galmudug. Xildhibaanada maanta lagu dhawaaqay oo ka kooban 83 xubnood oo ay ku jiraan xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa waxaa ka harsan lix xildhibaan oo guddiga ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhammaystiri doonaan. Odayaasha saxiixayaasha Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku mashquulsanaayeen arrimo dib u heshiisiinta beelaha wadaaga deegaanada Galmudug iyo soo xulista xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka labaad ee Galmudug.